Kulula qabow baan cabaa, ma wax kulul, wax kulul baa loo geeyaa. Shaaba ma iska cabiyo horta ayay maanta. Lambarkan garan maayo muxuu ah. Ah, wacalaykum salaam, waa kuma? Ah, dee me off timekaygu uu dhaco, waqtigii iga baxo, dhakhtarka waan ka baxay. Waxaan xaggaa waxaan break yar u baxay xaggaa, waxaan tegey Dhool Yare. Maxaa soo kordhay? Haa, waa caadi, waan kula kulmi karaa. Waxaad igu imanaysaa Dhool Yaraad igu imanaysaa, waan fadhiyaa halkaasaan ka yar shaahaynayaa. Haa, waqtigii wuu iga soo dhamaaday aniga. Haye haye, waa dhibaato kuldinayaane mudalabkeeniyow waa noo keena waxaa kulula kulayl iyo inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ah, soo socda. Halka badanayay. Ah, soo fadhiista, soo fadhiista.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Fiicantiin?
Alxamdulilah, waa fiicanta.
Alxamdulilah. Maanta maxaa soo kordhay?
Adigoo loo soo tilmaamay moogta.
Haye.
Marka dhakhtarka ayaan laga soo gashay.
Haye.
Marka gabadha tan social media ka aragtay marka inaan dhintay.
Sax.
Oo marka waxaan xisay bal dhakhtarkii dee la xiriira oo in meydkaasi yaalay in kale. Bal weydiiya. Marka saasaan uga soo tilmaamay.
Okay. Marka waxaa la yidhi ilaa imisa cishaad raadinaysaan qofka?
Iminka xoogay ka horan bay ahayd adeer.
Oo laidiin soo sheego oo la yidhi wuu dhintay.
Haa. Social media ka aragnay adeer.
Okay, haddaba bal waa suuq. Wadaa emergency-ga dhakhtarka qaybta bal la hadlayaa horta waan weydiiyey. Ozow, waxaad igu xidhiidhisaa inanka fadhiis haya qaybta meydka jooga bal. ICU igu xidhiidhi qaybta. Yaasiro, waxaan ku idhi meyd baa waa qof meyd baa yaalla dhakhtarka talaagada ku jira. Haye. Muxuu xidhnaa? Ii sheeg.
Wuxuu xidhnaa macawis
Macawis madow iyo shaadh Shaadh madow iyo macawis madow iyo fiino.
Shaadh buu ahaa.
Macawis iyo shaadh madow.
Nis.
Fiino. Garan fiino.
Iyo garan fiino.
Aduu nis ka yara maarin ilaa dhow ilaa 9 ilaa meelahaas da'diisu tahay.
Buuran buu ahaa.
Yaro kuusan oo marin.
Ah, kalarkiisuna wuxuu ahaa yara maarin.
U dhukurnaa.
Ah, timahan u dhukuran yihin. Hay hay, waa mahadsan tahay.
Muxuu yidhi? Maaha buu yidhi, soo ma?
Waa been soo ma?
Allah u naxariisto. Nina saacaddiisa ma dhaafayo. Tiisaa ku qornayd. Tafaasiishaa la i siiyey, la ii warramay, laigu yidhi waa sidaa, waa saa aan idiin sheegay weeyi. Dee samriima.
Waa saf ayo si fiican.
Ya.
Waa si fiican hay. Aad u mahadsantahay.
Samra adeer, samra ay adeer. Samra.
Na dejiyaniyo gurigan joognaa niyo.
Nimankana ma sheegnaa waa caadi.
Na deji.
Caadi caadi iska dhigaa.
Soo degla Maxamedow. Soo deg. Soo deg. Walaal inaga furo albaabka. Iska daa, iska daa walaal oohinto.
Wala waa qadar, waa caadi moogtay. Ilaahay baad ilaahay lahaa waa qaxaystay.
Inagu ducayn baynu wadnaa oo intana dee qabrigii ku gubaysaa.
Hitler baa xasuuqay 9000 oo qof. Waa la dhimanaya walaale. Naga fur.
Waan duceyna walaal, inaga fur shitaankana, naga fur.
Naga fur walaal.
Maxaad walaal la murugaysantiin ood la aamusantiin? Nan baan idin diray ninkii miyaad soo weydeen? Miyaad soo heshay walaal? See wax u jiraan? Ila hadla de. War Maxamuud walaal, maxaa kugu dhacay walaal adiga? De walaal ila hadlahaa, ilan istaji arrin ii noqon maysa. Bal iminka sanad afartiinaba sanad igu ag foorartaana maxaan istajiya anna maan ila foorarsadaa? Ila hadla walaal, see wax u jiraan? Maxamuud, Maxamuudo, waryaahe walaal, mid baa iga waashay, kii kale dhama ku dar waa kasna dhinacan isku maroorinay. War bal ila hadla walaal, maxaa jira dee? Caadi walaal, wax iigu sheega.
Horta marka hore shitaanka iska naar. Tani waa adduunya walaal, waa laga socdaa.
Kaafiyo walaal, maxaa dhacay?
Wax kastaana waa qadar walaal.
Hay.
Haddii laysoo ogaa lahaa waxa soo socdaa, waa laga hortegi lahaa moogti. Qofna qofna ma oga waxa kusoo socdaa.
Maxaa dhacay walaal?
Tanna dee Ilaahay baa noo qoray moogti walaal.
Maxaa dhacay?
Dee innagu waxaan kaloo qaban karno ayaan jirin, aynu duceyno walaal. Aamiin. Walaal la xaqiijiyo walaal. Anu marka hore maan rumaysan, laakiinse waan soo xaqiijiyay marka dambe. Alxaasil mudana waxa noo caddaatay inuu Aamin uu dhintay. Aamin saasuu nagu daayay walaal. Innaga wax kala qaban kar mayno oo intana laga fiican yahay.
Ininka walaal yaa inii sheegay? Miyaad aragtay?
Walaalo.
Wuu dhintay iska kii odhan aniga waad igu samaysiinaysaan wuu dhintay.
Walaalo.
Amiin waad weydeen walaal, ii sheega.
Walaalo.
Xaguu maray walaal, ii sheega. Wuu dhintay walaal, aniga igu samaysiinina.
Sidaa uu Cabdiraxmaan ku sheegay wey walaal, geeriduna waa wax inagu aynu ku wada Waa war la xaqiijiyey.
Miyaad idinku indhihiina kasoo qaadeen walaal? Mise walaal waa laydinku yidhi wuu dhintay?
Waxaanu is aragnay cusbitaalka guud agaasimihiisii baan is aragnay, isagaana noo xaqiijiyey.
Isbitaalka guud marka dadka miiska xambaaranaya dad bay leeyihiin, dadkooga miyaan loo keenin?
Walaal isagunba dee waxaa inooga isagaa loo geeya wixii meydadee dhintaa.
Mee markaa waaye imka walaalkay maxaa ku samraa?
Waynu u tegaynaa, laakiin warkan waa war xaqiiqa aynu ku wadnaa, ma garatay? Dee qof walibana wuu dhimanayaa, macal adigaagan hadlaya imka dhimanaya dee oo waqti aad dhiman doontid ma ogid, geeridana waa lagu wada xukumaya walaal.
Geeridu waa xaq, laakiin qof kastoo bini aadan walaalkay oo markii ugu horreysay walaal, bal qiyaas adigu, markii ugu horreysay isagoo caafimaad qaba iga baxay, markii labaad isagoo wuxuu iga baxay maxaa la dhahdaa waalan baan arko dariiq ku arkay, mar saddexaad anoo raadinaya imka geeridiisa laysoo sheegay. Bal qiyaasoo qof walaal intaa inay kolba marxaladaad kula kulmaysa walaal, maxaa dareemi lahayd?
Horta walaal aad bay u xanuun badan tahay, laakiin haddii aynu dee inagu qofka nafta kusoo celin karayno ama aynu awoodno inaynu qofka nafta kusoo celino, dee waynu qofba qof kama dhinteen, dee cidba cidi kama dhimateen, qof walba qofka ka dhintuu buu nafta qoyar ku celin lahaa. Marka dee wax walbana Ilaahay baa xaggiisa ka qoran yihiin, inuu dhinto maanta ayay qornay, dee waxaynu inagu ka qaban karnaa ma jirtaa ba yaraatee aan duca ahayn. Marka walaal waxaan ku odhan lahaa un dee iska samir yimaan, wixii Ilaahay keenay waa lagu samraaya, aanu ku samirna waan leenahay.
Walaal idinka idima aaminaye, maxaa ii caddaynaya? Maalinba marxalad baad ila imanaysaa, waa la waayey.
Walaalna aamin, walaalna aamin.
Aaminaad walaal wax la yidhahdaa ma jiraan. Xaaladdu dhimasho hadday marayso indhahaygaan aaminaya. Wax la aaminaad odhanaya adduunkanba ma jiraan. Labadan qaran idin raacsaday ee wax raadinayeyna midba dhinac buu iigu jeedaa oo iigu ooyaya.
Qof kasta Wala qof kastaba dib marka hore uu aamini waayey, laakiinse markaanu wareysanay noo yimid agaasimay warkiisa afkiisu nooga sheegay, markaasoo noo cadaato walaal. Walaal ooyitaankiinu saa wada ooynada waxba qaban kar mayne, aynu ducin walaal.
Indhihiina miyaad ka soo qaadeen oo amiino dhinto naftu ka baxday oonu xidid ku jirin miyaad dul istaagteen?
Mee ninkii indhihiisa ka soo qaaday baa noo warramay.
Ninka indhihiisa ka soo qaaday waa sheekada, idinku indhihiina miyaad ka soo qaadeen? Haddaba anaa indhahayga ka soo qaaday walaale, sheekadayga daaya.
Walaal wax walba dhaca qadarka rumeyno, Ilaahay baa yidhi yu'minu qadari khayr bishar. Walaal qadarka rumeey buu Ilaahay yidhi, wixii khayr iyo shantuu yahay. Tana walaal waa qadar inuu rumaysano ku qasbannahay, inuu ducayno.
Haddii imika u oyno walaal, dee isagun bay qabriga ku dhibsaa dhow, laakiin ay duceyno, taas inagu awoodnaa.
Walaal, anu inaan indhahayga ka qaadin mooyaane qalbiyii degi maayo. Inaan arkaabaan doonaya walaalka.
Iminka walaalkaa maaha, waa marxuum walaale. Samir unbaad ku leedahay, samir samir mooyaane wax kale maanta kuma horyaalaan. Marka ar waxaynu sameynaynaa, bal ina mariya dee cusbitaalka meydka soo qaadnay, soo aasnay, ina kiciya.
Idinkaas walaal miyaan idin raacay oonana walaalkeena soo arkay?
May walaal, xabaale maxaad ka doonaa adigu?
Walaal, miyaanan walaalkeena soo arkay?
Waan ognahay walaalkeenu
oo dhintay anoon dul istaagin baad leedin waa la aasaya.
Walaalkaa maanta walaal wuxuu wax aynu taraynaa iska yar aragti, maxaynu ku tari karnaa? Ducun baynu wax ku tari karnaa hooday.
Iminkan waa soo qaadana.
Adduunyada walaal wax kasta samir weeyaan. Waxaan ku yidhi hooyadeedii dhashay way dhimato, waan ka samray soo ma waayo walaal, waan arkay walaal in midaan igeyn karayn iminka idinku wax weyn bay intaas lana tahay.
Koleyka fadhinooma yaalo walaale. Waxaan sameynaa kulmiidkiin soo qaadanaa iminka xaafadihii dhammaan cid walba wargeliya, dee dadkan dadan doonano soo aasanayna inanka.
Meydka marka xaafadda la keeno waad arki doontaa insha Allah.
Walaal, idinkuna dawshiisa qabsada, murugada iska daayo.
Ashaqeeya bal dee idinkuna naga daaya murugo.
Abal qofkan garaacaya. Waryaahe, niyow soo bax, mid matiidaa baan ku dheeray, waxbaa kaa siiya. War gurigan hor taagana soo bax. War waad iska fadhidaa, war moogaatay inuu ninka dhitaxta war ma heshid. Aba soo bax horta, naga daa hadalka.
Tashigu igu bato waxbay tabaysaa naftani, tash baa iga haysta meel takana way ii jirtaa. Tashigu igu bato waxbay tabaysaa naftani, tash baa iga haysta meel takana way ii jirtaa.
Libax.
Aniyo libaxnama jire horta, nimaad qof weyn hayn.
Maxaa dhacay saaxiib?
Ya.
Maxaa dhacay?
Saacad baxta lagu soo yinta gurigaad ka soo baxaysan.
Suuliga ku jiray intaan kaadinayd sii ku.
Gabdhaha la sugaa xilligaas, gabadh baa tahay niyo.
Waan kaadinay saaxiib qaali warkaaga.
Maxaa kaadin? War ma haysan niyo we.
Maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay?
Niyo ninkii aamin ahaa inuu dhinto ma ogeyn?
Ya.
Ninkii aamin ahaa inuu dhinto ma ogeyn?
Dhimasho dhimasho.
Dee haa, man kaftamaya iminka dhimashada caadigeed.
Marka maxaa yeelaysaa?
Anugu shalay waan Facebooka ma arkay, waan soo baarbaaray oo sawiraantiisa waan ku arkay. Kabacdi markii dambena waaba niyo la xaqiijiyo soo aad garatay ma ninkii saasuu ku tegay saaxib kor wax.
Ninkan aad raadinayseen baa dhintay imika?
Saaxib uu dhintay, saaxib yaa miyuu ku daayay.
Saasa labada dhibna la wada socdaayo, laakiin wallaahi ilaah khaatimada nabad hagaajiyo.
Niyo miya kol niyadii iska sii garanaysa markaas waa xiliyaanow, laakiin iminka niyo waxba calacali mayno, dee wixii soo dhacan hore meel Ilaahay baa dee oofsaday, qadar weeyaan tani moogta. Een hawsha dee aastaankana galnay marka saasaan kuugu sheegay marka geerida.
Raacaya, laakiin ii saaxib maxaa helay? Ma xanuunkii baa waalidii baa?
Dee Aniyo ma garanayo anugu iyo waxba imika inaga hooseeya ee waxba babaadhi mayne. Murugaya waxaan hadda waxay nagu siisteen kowdhe dadka ayna hawsha galla, saasaan kugu sheegay in dad doonano oo in dee hawsha aynu soo afjarno.
Aniga si fiican waasa.
Aa.
Waa si wanaagsan saaxib, geerida tagay waan raacayay xaafadii iyo walaalo iyo ka waran bal ehelkooda sidee?
Niyo ehelkoogii dee waa kolay sawiro adiguba qof ka dhintay dee soo noqon kara, muxuu dareemi karayaa?
Waa run, iyagana inaa la garab istaago ayay noqonaysaa iyo aan dee murugada
Anigii saaxiibkii baa ahaayo ayaan saa u eego, maan cunin waxba, maan quraacan, maan qadayn.
Waan ku dareemi karaysaa.
Gebiga afkayga saa u qallalan kowdhe qof ku dhashana waxaa malaynaysaa.
Waniyo xaafadiina waa dee raacayaa ehelkoodii kowdhe, iyagana la garab
Waa si cadoo saan u dhaqaaji wadeen sii mana xirta kalen markaasaa ku tabaashan aaska.
Xaafadda ma kasoo noqon.
Niyo xaafadda maxaad kaga cararaysaa? Aniga Ilaahay caadishan aniyo kii isbaa taagay markaas gabadh iyo xaas ku cararaysaa iyo guri.
Hay islaantan soo sheegay.
Iyo waxaad islaami waxaad kaga cararaysaa xil islaami lama jooge.
Maxaa saaxib Waan sheegay halkan tegin inaan ogeysiiyo waa muhiim si aanay ii deedeyin ay tiri. Markaan kugu soo noqonaya saaxiibey. Si
Idinku bale la gowracan daawada. Naag maxay naag laga sheekeeya, xil laga sheekeeyaa iyo heblaan soo sheegayaaba xil aas weeyaan, soo dhaaqi weeyaan. Naag baan la hadlaa mise nin baan la hadlaa taro naagta ku dhadhiyo maxaan samaynta isku sugi ku qasban.
Ayaa xabi. Maxaa ku helay? Maxaa ku helay?
Waxba.
Ya.
Fiicanta.
Khayr yaa xaysaa.
Maasha Allah.
Maad waxba warowhaynba.
Maxaa dhacay?
Dee inankii aan saaxiibkeen inaa raajicuun ayaa oo kii dhintay moogta.
Waa lii sheegay.
Waa lagu sheegay soo maaha? Wallahi waan ka xumaaday qaale. Inankan saaxiibkayaan. Midda kale imikana geeridii baan tegayaa kowdhe. Markaa imika geeridii baan tegaya guriga adigu iska sii joog keliga.
Dee roob baa daa'iman iskaga joogta xabiibi.
Naba imika mid waana tahay xabiibi.
Hee.
Waxaa roobka waxaad ka sheekaysa meesha geerida baa taalay. Marka imika geeridaas liyaa tigtide. Dee iska sii joog. Yaa suima caafimaadkaaga okay maa?
Haa, si fiican.
Yaa.
Hagun fiican aniga.
Waa si fiican ee u salaamaya qaale. Soo ducee insha Allah.
Ilaahay horta ha u naxariisto, aynu wada ducayno marxuumka. Ninka saaxiibkeen buu shalay ahaa, maantana waa marxuum. Wuxuu joogaa gurigiisii dhabtaa buu joogaa maantana. Horta midha koowaad aynu u ducayno saaxiibkeen. Wuxuu ahaa nin sidaynu wada garanaynaba aad iyo aad u wanaagsan, dadnimo leh, saaxiibtinimo leh, wanaaggiisa aynaan maanta halkan kaga hadli karin. Midda labaad waxaynu nahay rag dhallinyaraa, dhallinyaradana waad garanaysaa dunuubtooda aad bay isaga badan tahay. Niyo horta aynu salaadda aad u ilaalino, nin walba taasaa horan. Haddaad shalay xaragoonaysay, haddaad shalay ahayd nin aad looga jecel yahay adduunyada, berri ciiddaasaa kaa sarraynaysa. Niyow ma joogno wakti aynu bal horta hadallo arrimo kale iyo ninkan howlihiisa, laakiin iminka aas baynu joognaa. Inaynu u ducayno ayuu maanta inaga mudan yahay, oo maanta wax uu inooga baahan yahay ducun baa jirta. Aynu Ilaahay barino, aynu u ducayno, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayna ha u naxariisto. Faatixada mara. Waxaynala qurux badan inaynu iska cibaadaysano oo aynu niyo salaadaha ilaalino oo Ilaahay xasuusnaano goor kasta iyo goob kasta iyo meel kasta aynu ku sugannahay. Waxaad aragtaan nin waliba dee wuu ku cimri waa dee waa ku cimri qaadasho weeye. Ilaahay ha u naxariisto, ducun bay inooga baahan yahay maanta. Iminka wadku sidii hore maaha. Mowtulqafle ayaa ninkan helay. Mowtulqafluhuna waa waxyaabaha laga ducaysto Nebigu sal Allahu alay wasallam ka ducaysan jiray bay ka mid tahay. Marka waxaa jirta iminka si yaroo fudud baa laysu qabanayaa. Neo bal Ilaahay xasuusnaada goor kasta iyo goob kastaba. Ilaahay hayna asture, Ilaahayna isaga ha u naxariisto oo waxaan ku idhi qabriga ha u waasiciyo, oo Ilaahay waxaan ku yidhi qabriga ha u nuuro, qabriga beer ka mida beeraha jannada Ilaahay ha uga dhigo. Dadkii hawshay nala waday xabaashii nala qoday badankooda way wada tageen. Iminka inteenan isku soo hadhnay waa inteenii ugu dhoweydee isaga waxaan ku yidhi ay inoogu dhowaa. Iminkana wuxuu u tegayaa asxaabtiisii rasmiga ahayd buu aakhiro u tegayaa. Horta bal wixii uu moogtahay isaga dayn lagu lahaa iyo wuxuu isagu dayn cid ku lahaaba bal hadhow baynu ka wada hadlay markaynu xaafadda tagno insha Allah hadduu Ilaahay needmo.
Ina kiciya oo ina bar. Waanu u ducaynay dee, Ilaahay baa, Ilaahay ha u naxariistay. Namar Maxamedow, namar waa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahayow talo mayada. Ma adigii baa ah?
Waxaanaad maalin walba nooga yeedhanaysa maxaa la dhahaa? Maalin iyo habeen ila wadagtiin odayga.
Aamus, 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 soo gal, soo gal.
Naayaha walaal, maalin iyo habeen waxaanaad nooga yeedhanaysa maxaa la dhahaa? Ila wadagtiin odayguna dilay, nagu yidhi ha bixine.
Walaal aabba.
Walaal, meed galaafanaysa odaygaa fidhow inuu oo lay waayo.
Horta bal Ka kur horta hadalka.
Hee, maxaa ku helay?
Wadnaha saasaa gigtahay.
Maxaad la kurbanaysaa walaal?
Horta meela joogaysaa?
Ila joogaysaa?
Haa walaal.
Oo walaal, naw anigan baaye. Sidigoogina odaygii dilayo.
Naa guriga Naa war mahaysa, waxbaa igu soo kordhay.
Hee.
Guriga dhan saasuu igu shanqaraya, albaabada saasaa loo furfuraya, shanqadha qab qabta saa uga baxaysa.
Walaal, miyaa lagu helaa?
Allo aamus walaal, maca saasa waxbaa kolba qof baa say hor cararaya.
Mid waalantay. Walaal, ma miir qabtaa mise waa lagu helaa?
Nin wallahi waan miir qabaa walaalo, wadnahaasaa ii gigtaa hayaa. Aamus war mayse walaal ila joog.
Ubax maanad
Haddaan ahay maxaa ma ubaxa ka hor joogtaad moodaysaa?
Maxaa ku helay walaalada ka lagu sawiraa yaa?
Isku maal karee.
Naw waxay.
Guriga laygaga tegay.
Hay.
Keligay ha laygaga tago.
Hay.
Albaabadu qab qab wiya dam saasaan usoo baxaa.
Walaal, ma filin reer aakhiraada daawataa?
Alagaa madaan rafirana maan daawana waa.
Haddaa maxaa kugu dhacay dee? Bisinkii yaalifka naynantu miyay waalan naya walaal?
Garanaya.
See lagu hayaa?
Wadnahasaasay garaysaa.
Maxaad aragtay?
Maxaan arkay dee walaal, guriga saas u wada shanqaraya walaalay ila joogan.
Maxaa ka shanqaraya?
Waan imanayo. Ma garanayo wax ka shanqarayaan, waan baqanayaa walaalay.
Namala waa lagu hayaa.
Alla ma garanayo yaa.
Naya walaal, ma gabadhaada intaa lig baan ka qoraa sida carruurtii guryaha albaabada shanqara u baqaya.
Wallahi been kuu sheegin.
Awalba sidii joog jiray.
Been anaan kuu sheegin. Haddaan joogi jiray ma garanayo caawa waxaasaa.
Ma filim baa daawatay heer aakhiraada?
Xaggeen filim ku daawaday? Xataa telefoon saa umaan qaadanine.
Haddaan
Si aan u fadhiyeen qolkaa fadhiga u fadhiyey, aan koob shaaha u cabayay, ayaa guriga geg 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 afartaa reer saa albaabadu ay qabto guriga.
Bismillaahi raxmaan.
Sidaadan usoo baxayna wax aan qofna ahayn, wax alyaala waxa yahay aan kala garan, dabayl aad moodid ayaa saa ii hormaray. Sidaadan u eegis jireen albaabka war mabay joogo wixii.
Dee jin qooqan bayna soo weeraray. Qur'aan iyo wax maxaad u akhri weyday?
Halama quraan ma.
Qur'aan miyaad akhridid walaalo oo guriga qur'aan saartid?
Imkaan Quraan shidad.
Naayahe, waxaan ku idhi jiman baa kusoo weeraraan malaynaya, balina kan wataa leeda masalaada tukanay oo gurigana kaala qur'aan ku akhri.
Iga hore, iga hore.
Yaa.
Iga hor, iga hor.
Ani waxaa kaa qori meeyey gabadhaada intaa laga cufkiyo culays kale ayaa ka baqaysa jiman.
Iga horgal guriga. Ma timi
Naxun fiicantay.
Ilaa maanta guriga baa shanqaraya, waan baqanaya xabiib.
Nabi biyana cabikan soo daalay.
Waan baqay, xaggeed u raacsa xabiibi?
Xaal la baqanaysaa ku hayadee.
Laa ilaaha
Ya. Iyo raxaysaa.
Ya baqaha caawa maanta dhan gurigaas ay wada shanqaraya.
Guriga markaa maxaa jira dee? Xal la baqanaysaa ku haya.
Ma garanayo muxuu ilaa maanta guriga gowda tahay.
Markaa waad baqanaysay ba?
Maxaa la soo raagtay baas?
Dee geeri baan tegey xabiibi ee baqashadeena guriga siduu weligaa keligaa joogi jiray. Ya. Naa caadi iska dhig, caadi iska dhig. Gurigiyaa jooga. Maxaa sharshaqadhaya wax? Ya.
Ani baan u yeedho dee, waan baqday xabiibi.
Oo xal la baqanaysaa ku haya markaa.
Maxaan la baqan waay? Guriga gebigiisa saas igu wada shanqaraya, in kolba waxunba sa i horboodboodaya hor yaacaye. Wadnahaa saasa imika haddaanan dhiman maanta waan ladnaay.
Walaad ma markaa naaxay marka madaa caadi ahayn.
Walaahi caadi baan ahay.
Xabiib markaa al xal la kulusha ku haya markaa.
Maxaan kule maanta dhan saasaan waxaan farayay maanta dhan. Kol guriga dhan baan saa ku dhex marsan, kol boqol saa u geliyay.
Guriga dhexda ordaysay. Naa caadi iska dhig, waxba ma jiraan, shaydaanka iska naar xabiibi. Shaydaanka iska naar. Anaa xabaab baa ka yimid oo inankii baan soo aasnay. Ilaahay u naxariistay. Yaa. Maxaad la xiiqsantay?
Maxaan xeeqaan xeeqaan naftu way haysanaa.
Bismi illaahi raxmaan. Lii kaa dambeeyey xabiib. Sadiga caadiga ahaa markaan kaa tegey. Soo daalo wallaahi bilaahi. Inamar gudaha nigeli.
Naaya walaal, de walaal waan iska tegayaayo. Waxaan kuri de ninkaaga soo kuma iman. Waxaan kuri nanay ninkan iyuu kaa shakin soo maad garan ilaa waxaa la dhahaya gabadha inta laga dadka ku maqla albaabaa furmay iyo daaqadaa isballaqay iyo hawaaye soo gashay dabiil baa cararaysay. Waxaas caqligal maaha soo maad garan. Dadka xataa ku rumaysan maahan darunkaa tahay. Waxa ayaan lagaa maqlin, dadka ha isdareensiinin, habi iska dhig, salaada tuko, qur'aan akhriso. Waxaan kuri daynan habi iska dhig walaalo. Ha yidhi waxaa cidiyey kaa maqlin. Odaygaagana kasadiis weeshadaan iska tegaya, odaygii bay dilayay.
Waayo marka kula soo
Baxsi baan ku imi wada ogtay, waan kaa qabanaya, laakiin waxaa cidiyey kaa maqlin. Labadeena sikrad haynoo ahaato, shahaato Ilaahay leeyahay ha u sheegin soo maad garan. Saddexeeye ka ilaali, haddii kaloo lagula yaabo.
Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa?
Qalbigu miyuu ku jabay? Ilmo ciil caashiq miyaadooyda? Ma qofaad isku kalsooni dhiibtaa kugu ballan furay? Haa, adduunkuba waa qisa walaal. WhatsAppkan kala xidhiir barnaamijka Qiso iyo Qiiro oo ah qareenka u dooday inta jacayl ku bactay. Caaw ka baxa Dayax Films, subscribe saaro, ku xidhnow, ka qayb qaado oo ka mid noqo inta daawata ee qalbiyadooda ku daweeya.
Hohay ruux xumano.
Jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa ileen ruux omano. Jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa?